Hirgelinta mashruuca dhismayaasha tayadoodu sarreyso waa lafdhabarta horumarinta deegaankeenna. Waa hadalku-dhigga shirka lagaga hadlayo horumarinta magaalooyinka. Madasha oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka uu horkacaya madaxweynaha deegaanka Mudane Mustaf Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cusmaan Faarax, madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo Injineer Maxamed Shaale Isaaq, wasiirka horumarinta magaalooyinka Cabdiraxmaan Ciid Daahir, shirkadaha dhismayaasha iyo marti sharaf kale. Shirka oo lagu qabtay madasha kulamada Qaryandhoodaan ayaa lagu soo bandhigay riwaayado heese lagaga hadlayay qaabka loo horumariyo magaalooyinka, sooyaalkii kala duwanaa ee dhismayaasha. Shirka oo lagu qabtay madasha kulamada ee Qaryandhoodaan ayaa lagu soo bandhigay riwaayado heese lagaga hadlayay qaabka loo horumariyo magaalooyinka iyo sooyaalkii kala duwanaa ee dhismayaasha. Ugu horreyntii waxaa furay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamed Cumar.
Subax wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida ee ugu horeeya Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka, madaxa xafiiska dhismaha iyo magaalooyinka Cabdiraxmaan Ciid, iyo mas-uuliyiinta kale halkan isugu timid, shacabka, qandaraasleyda, shirkadaha, la taliyaasha, dhammaantiin waad salaamantihiin marka hore. Marka xiga, sectorkan ama laantan dhismayaasha iyo innagu aynu qandaraasyada u naqaano, dhibaatooyinka ka jira iyo waxyaabaha lagu saxayo, gunaanadka u dambeeya marka aan dood wadaag samayno ayaan soo ururin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Laakiin furitaan ahaan hadda isbeddelkii ka dhacay deegaanka, fariimaha ugu waaweyn ee ka gudbinaa waxa weye isbeddel baa dhacay, waxaa lihi jiray baa laga gudbay. In badan maadaama sawaxan uun lagaga jawaabo oo sidoo kale inta la isu yimaado maxaa laga gudbay, maxaa laga gudbin aan la odhan, waxaa laga yaabaa wixii la hagaajiyey inaan aada laysku raacsanayn oo la ogeyn, wixii aan la hagaajinin inaan si cilmaysan weli lasoo maalgelin. Tan waxay naga caawin doontaa inaynu isu garoowno oo dhinac walba wixii ka jira dhibaatooyin aan ogaano. Riwaayaddii imika waad arkayseen waxay soo bandhigtay dhibaatooyinka shirkadaha dhankooda ka jira, iyada oo sal uga dhigaysa in xafiisyadu saxsan yihiin sida hadda halkan loo soo dhigay. Dhabta jirtaa saa aynan ahayna waa kii wasiirka nagu tilmaamay, idinkuna waad ogtihiin. Faarax markuu hadda wuxuu yidhi riwaayadda cidna lama soo hadlin oo ma odhanin sidaa u hadlo oo censorship wixii la odhan jiray saansuur laguma samayn, laakiin waxaa jira wax self censorship la iyaga fanaaniintu iyo qolyihii riwaayadda dhigaya laftigoodu, maadaama mas-uuliyiintii dowladda halkan ay joogaan, iyagaa iscelinaya oo wixii idinkii dowladda haynagu taabanin, dowladda caydan baa laynu odhanayaa. Qandaraasleyda wixii aan sheegsheegna iyagaa odhanaya gudahood laftigooda. Waxay muujinaysaa xalay lama soo hadlin, adaa taa ina caddaynaya haddaan Cabdiraxmaan iga hoos shaqaysan lalama hadlin, laakiin waxaa halkan ka muuqda waxaan usoo qaadanaya xitaa nolosheenna caadiga ee kale wax qabatin la yidhaha baa jira. 10-kii sane u dambeysay waxyaalo fara badan oo aan dadku ay la qabsadeen oo ay intay la qabsadeen dhaqan u noqday oo in laga saaro ay u baahan tahay in wacyigelin loo sameeyo yaa jira kuwanoo kale ah. Marka dhanka constructioniska Cabdiraxmaan si fiican buu soo dhigay. Qandaraasleydeena anugu ilaa iyo intaan deegaanka joogi jiray waxaa la iska bedelay hadda waan arkay intaan soo laabtay muddo maadaan ka maqnaa deegaankana fursad way siinaysaa waagii aan joogay iyo waagaan soo laabtay inaan idhaahdo oo waqtiga u dhexeeya aan ku eego. Waxyaalaha aan arkay waxaa weeye waagii hore ee aan anu kilka joogay qandaraas waa la raadin jiray, mashaariicaha waa la raadin, inkastoo mashaariic badan iyo qandaraas badan iyo waxba aynay jiri jirin oo dalka dhaqaalihiisu xilliga aad ba isaga sii liitay, haddana dadku qandaraasley waxa la odhan jiray hebel shirkad buu samaystay, hebel muxuu ahaaye waa qandaraasle, waxaasaa la odhan jiray. Qofkaas markaa in wax raadsadiyo iyo in loo doontiyo waan arki jiray, laakiin ma arkin sida hadda oo kale qof walba inuu qandaraas leeyahay. Xaafadda ama waddada qofka isku aragtaan qaybta duwan bulshada ha kaga jiro, arday ha ahaado, macallin ha ahaado, oday dhaqameed ha ahaado, boolis ha ahaado, qof alla qofkii aad iska soo horbaxdo ad aragtaan wuxuu ka hadlaya qandaraas ka hadlaya. Criteria ma jirto, standard ma jirto. Marka taa waxaa ku dhibaataysan dowladda keliya ma aha iyo kuwa wax loo qabanayo, qandaraaslihii way ku dhibaataysan yihiin. Sidee markaa la isu waafajin karaa in Dadkeenu inay iyaguna u xidhnaato fieldiga qandaraasku shan qof, lix qof oo shaqadaa qabta specialized, dadka kalena ay sectorkan ka qaybgelin oo kuwaas ay monopoly kaga haystaan oo iyaduna aan fiicnayn. Taas iyo in shirkaduhu kala darajooyin noqdaan, waxay kala qaadanayaan, waxay u kala tartamayaan, ay kala cad yihiin. See lagu samayn karaa? Waxaa lagu samayn karaa oo keliya marka shuruucda iyo qawaaniinta jirta lagu soo noqdo.
Dhanka kale waxaa ka hadlay wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka Cabdiraxmaan Ciid.
Madaxweynaha dowladda deegaanka, madaxweyne ku-xigeenka, mas-uuliyiinta kale ee cabinet ugu horeeyo, shirkadaha dhismaha ee deegaanka, shirkadaha la talinta ee consultantiyada deegaanka laga leeyahay, shirkadaha dawliga, dhammaan waxaan idin leeyahay shirkan shirweynaha koowaad ee laanta dhismaha ee deegaanka ku soo dhowaada gacmo furan. Sectorkani maanta waxaynu ka wada hadlanaa, inkastoo xafiis ahaan uu annagana khuseeyo, laakiin ma aha shaqo xafiis oo xafiiskan keliya u taalla. Xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha waa laan aynu kaga hadlano. Laanta halkan waxaa lagu turjumay kelmada ereyga sector, sector ahaan baa loogu turjumay. Waa sector ballaadhan. Xafiisyada deegaanka ee maanta halkan fadhiya, xafiis aan wax wuxuu doonaha aan wax dhisin inuu jiro uma malaynayo. Xafiiska nabadgelyada ka soo bilow, asluubta, xafiis kastoo deegaanka ka jira waxbuu dhisaa. Marka waa sector guud oo ahmiyad weyn inoo leh waddankeenna guud ahaan iyo deegaankeenaba. 10kii sano, 20kii sano ee u dambeeyey, sectorkan dhismuhu wuxuu ahaa motoorka horumarinta, horumarka dhaqaalaha waddankan laga sheekeynayay ee lalahaa laba digit buu ku kordhay. Meesha xudunta u ahayd waxay ahayd laanta dhismaha. Inta badan 20%, 25% ayuu sanadadii u dambeeyey uu korayey sectorka dhismuhu. Waxaan dhaqaalihii laga sheekeynaya waddanka kobcayna waa kaabayaasha dhaqaalihii ay xukuumaddu inta badan ay wado. Innaga markaad xukuumad ahaan ina eegtana, miisaaniyaddeena la yidhaha capitalka badankeedu waxay gashaa dhismo weyn. Miisaaniyadda capitalka la yidhaha badankeedu dhismay ay gashaa. Marka ahmiyaddaasuu inoo leeyahay inaynu ogaano kolba siduu u socdo, waxa ka khaldan, waxa u baahan in la soxo. Iyadoo ay sidaa tahay, laakiin saad ku arkaysid qoraalka, waa markii u horreeyey ee shir la qabto heer qaran. Sanadkiiba mar baa la qabtaa, annual construction conference joogtaa jira oo sanadkiiba hal mar dhaca. Waa markii u horreysay innagu aynu isku nimaadno iyadoo la isku dhan yahay oo shirkadihii wax dhisayay, kuwii tala talinta ahaa ee laga soo bilaabo nashqadda iyo dabagalka mashaariicda iska lahaa, iyo ciddii ka ahayd, ciddii lahayd mashaariicdan oo dowladda ah, oo markii u horreysay la isku yimaado shirweyne lagaga wada tashanayo wixii naga khaldan iyo waxa u baahan inaan saxno.
Ugu dambeyntiina waxaa si qoto dheer looga dooday qaabka loo qaato qandaraasyada iyo caqabadaha ku gadaaman horumarinta magaalooyinka. Muxidiin Aadan Maxamed, Muxidiin Xarago, warbaahinta RTN, magaalada Jigjiga.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.